Haystaane intay naga hadhay baa 70 haydba Yusra Hartiye walaalayaad basaastay xisaabtii naga qaldamin ila calculatorkii waan daba wadnaa. Marka tani waxa weeye Soomaali weyn horta waxa weeye inayna kala barataa fiican. Dadkan mirqaankii la sheegi jiro sow waa Yusra Harti iyo qoladan ay wadato. Wallaahi baan hal kelmadooda rura ka hadli maayo warya. Wuxuu ku odhanayaa nabad baan rabaa, dadku tiraahdo sidee nabadda u rabtaa warya?
Miskiin allo, wallaahi anaa qoslay, waan yaabay wuxuu ku yidhi.
Dadka ha wuxuu ku odhanayaa nabad baan rabaa, sidee u rabtaa haddaad ku tiraahdo, waxa weeye ma garanaysaa, wuxuu ku odhanayaa in hana soo weerarin.
Wuxuu leeyahay
Haddana nabadii uu ka baxay maarta weerar buu galay haddana in hana soo weerarina, waa guulaysateen, in niman guulaystay waxa weeye weerara. War ninkan suuqa hoosuu fadhiyaa, eeg adaa maanta ugu tegi tusaale iminkaanay wada hadlayno, adiga dhog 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 intaad gasho ftada lagaa soo toogtay, iyagii baa isku haysta. Markaa nin ciidaawaha ninkan la toogtay, dabeetna Musa Ismaaciilka way ku yidhaaheen waxa weeye ama waanu gelaynaa Musa Ismaaciil ama idinkaa noo hoosaasinaya iyaga qudhooda imika isku jiqa inay soo qaadanna waa macquul. Marka waxa weeye niyow anigu waxyaabaha aan la yaabo, anigu waan aqaanaa waxa weye dadku way dagaalamay, siyaasi baa lagu dagaalamay. Imika Laascaanood oo kale dagaalka waxbaa loo bixin karaa, waa la kala dhammaada, waa la kala guulaysta, waa la kala tegay. Laakiin Ceerigaabo laacibka hadlaya Garxis wuxuu ku odhanaya nabad baan rabaa, hay soo weerarin. Waxa weeye ma garanaysaa 20 ciyaala jooga, waa nooc min alwaali. Markaa waalidan maxaa keenaya? Markaa waxaa keenaya dee walaalkii wuu cuna shalay, wuu basaasay walaalkii, weji uma hayo dee Hartina ka yeeli maayo, Dhulhantina maanta ma yeelayo. Dee waxa weeye maamul la'aano, dee maamul baa ka go'an oo waxa weye federaalku wuxuu ku soo xiday waa inuu jiito barhkiisa Ceerigaabo. Marka waxyaabaha khalkhalka keenaya horta waa inaad la socotaan. Qofkani fidh ma aha hadlaya, uu khalkhalsan yahay, jiho uma socdo. Bal imika Cabdillahi haddaad waraysa ku tiraa nin nabadda seen ku keennaa, sidii qof waalan buu u warramaya hadda waa wallah. Markaa ilmaadeen rayaal hadalka xaqiiqda waxa weeye.
Wallaahi anaa yaabay qaabka u warramaya inaad ma fahmin. Wuxuu leeyahay nabadna wuu ka hadlayaa, mar wuu hanjabayaa, mar wuxuu leeyahay waxba ma haysataan, mar wuxuu leeyahay laba wiil baa ku jira, mar wuxuu leeyahay waxaanan garanayn. Qadalkiisu moogta waa isku dhex yaac.
Oo Waynu garanayna wiilka imika halkaa ku sawiranaya waxa wey timaa waaweyn le Laascaanood buu ka dagaalamaya, ma cirku dawaayen baa miyuuna taagay waaye markuu soo soconayay ilaa Laascaanood baa waxa la odhan jiray waa la taagay.
Cabdullaahi.
Ninkani waa la wada garanaya, kaayar caadi baa loo garanaya. Maalintii Gooj Cadde la galay, Ceerigu wuxuu joogaa Ceeri de masaajidkii Masjid Aqsa ayuu kasoo duubay video. Marka xaguu soo maray afarta koonad gaadh ka haysaa.
Soo gaabi maskiino.
Waxaan kusoo kufinaya, ha waxaan kusoo kufinayaa walaal Yusra iyo xabashada ay wadato, ama ha waalato ama yay waalan, laysaga soo dhaqaaqi maayo. Nin walowba degaankaaga joogaadeen waa la isfahmay, waa casri weeye dowladnimadii. Waxa weeye waynu dadaalnay saaqow, dee way shaqayn weyd. Nin waliba degaankiisa ha joogo, haddii kale waad waalanaysaa un, dee dadku waa kula yaabayaan. Oo intaa weeye waan soo kufiya hadalka.
Waaye Cilmi isug, Cilmi.
Halkaas laba waan yaro Horta halkaas laba qodob ka qaadanaya Cabdixakiinow, inaadan dhiigkeeda horta inaa Ilaahay ku dhash yow.
Inaadeer isug, ha isug. Inaadeer isug.
Ciro waanu hadalnay, khudbadiisu waanu dhegeysanay. Ciro u ariyu Ciro maxaad ka hadlash? Ruwaayad baad ka hadashay, dadkii ku ag fadhiyay oo kaa ag muuqday baad toobmika u qurxinaysa. Ciroy aad lahayd Laascaanood, Sool, nabadgelyo iyo gogol baanu dhiganaa. Who are you? Nabadgelyo, nabadgelyada nin walba waa u wacanta. Who are you? Nabadgelyo, nabadgelyadu maxay tahay? Who are you? Cid kasta way u wacan tahay nabadgelyadu. Aniga ima wacna. Nin kastoo Soomaaliyeed nabadgelyadu waa u wacanta, nin kastoo Islaam ah nabadgelyadu way u wacanta. Aniga ima wacna keligay shaksi ahaantay. Ciro wuxuu yidhi gogol baanu dhigayna. Who are you? Gogol, gogoshu waxaa weeye anugu qodobada aan ka qaatay ma taqaanaa? Dhowr qodob buu ka hadlay Ciro caawa. Wuxuu ka hadlay waa dhowr qodob, laakiin intaan ka qaatay ma taqaanaa? Waa halka keliya uu sheegay nabadgelyada uu sheegay uu ka hadlay. Nabadgelyada keliya ima wacna, isagana way u wacanta. Keliya waxaan ka qaatay waa taa wey, wadooyinka aan isku furno. Ee inta qodob buu ka hadlay baan ka hadlaya. Wuxuu yidhi wadooyinka aan isku furno, maxaabiista aan isku soo dayno, xabad dambe yayna naga dhicin, gogol lamadeeno muqadisa aanu wada aanan shuruud ku xidhnayn baan dhigayaa. Beesha caalamka iyo Soomaalida waxaan leeyahay Sool ha lay soo celiyo. Tolaaye maxaa bakhiidhi? War adal mid baan kaala hadlaya Ciro. Ciro anaa caawa u jawaabaya. Muur gal jawaabta ana xataa madaxweyne uma jawaabi karo. Who are you?
Anoo nin SSC Khaatumaayo Dhulbahantaaba ugaadhyahanoo Naalay Axmed u jawaabaya Ciro. Yusra Harti anaa u jawaabaya. Ciroy, midh baan kuu sheegaya Ciroy. Ciroy, hal qodob baanu kaala hadli karnaa. Halka qodob waxaa weeye isdhexgalka bulshada. Laba maamul oo deris oo walaala oo derisa, Somaliland iyo Khaatumo SSC, inaynu isdhexgalka iyo waddooyinka furno mooyaane wax kalenu ka wada hadli karno ma jirto. Ciroy, Somaliland iyo SSC iyo Dhulbahanta waxaa iska ilow, waa riyoonaysaa Ciroy. Qaranka SSC waa muqadis, Ilaahay mooyaane cid soo celin karta ma jirto. Ciroy, duuba hadalkayga, duuba Cirow geeya, waa muqadis weeye. Cabdikariino, Cerigaabo baa lagu celcelinaya, waa Yusra Hartiye. Maanta xukuumaddii baad haysataa, adaa ka madaxweynaa, ciidanka adaa xukuma, iskaasii Sanaag ma cid baa kaa maqan? Who are you? Waa maya, yaad kaa maqanoo baas oo raadinaysaa? Maanta lagu dhaariyey xilkii, soo laguma dhaarin dee iskaayasi. Anoo wili nin Naalay Axmeda baa kaala hadlaya Cerigaabo Sanaag. Wallaahi xataa Dhulbahanta isku kaa wasakhay maayo, Ilaah baygow. Naalaye Axmed iyo xukuumaddaada xaaja qaadanaysaniyo adeer gacali iskaayasi jawaab cad baanu ka bixinaynaa Sanaag, waxaanu ku tusaynaa maxaa bak Muuse Biixi baad caayi jirta oo Muuse Bixi anaa hadda ku nidhi walaahi bilaahi tulaahi Muuse Bixi waa nin rag iyo ragbi ba yaqaanay buu ahaa, waa nin iska kaya celinayay. 9 bilood buu xabadna la dul taagnaayo aanu laa Muusow hoo dee iyo hoo. Ninkaas waa nin rageed kala dhammaana, waxba iskuma hayno. Habar Awal waxba nagama dhexeeyaan, xukuumad baa naga dhexaysay bay wateen. Maanta deegaana nagama dhexeeyo Habar Awal. Habar Awal waxaa noo keenay isku deegaan ma nihin, isku dhul ma nihin, waxba nagama dhexeeyaan. Xukuumad bay wateen, xukuumaddooduna waanu kala calaf qaadnay Habar Awal. Maantana waxaynu isku meekaya jiraan Yusra Hartiyo Habar Jecloy, dhalfada Naalaye Axmed iyo dhalfada Axmed Garaad baa iyo Jaamac Siyaad baa ku dul fadhida. Sanaagna anoo nin ugaadhiyahanoo Naalaye Axmedaa ku dul fadhida niyo adi iyo xukuumaddaadaba. Soo maanta 12-kii bishii 12aad soo laguguma wareejin xilkii, waxba hayla hadhin. Hadda anaa ku yidhi Ciroy, waxaan ku tusayaa Burco.
Waaye. Soo koob soo koob Cilmiga dadka kale aan siinaya.
Anoo la wareego calankana.
Waaye.
Waxaan ku soo koobaya Cabdikariinow, Cerigaabo SSC Khaatumo ka talisa, calankii Khaatumaana ka babanaya.
Suga.
Yusra Harti cashuurtii bay bixinaysaa. Hadda anaa ku yidhi taas waa biyo kama dhibcaan.
Oo aan wax shuruuda ku xidhnayn.
Yusra Harti ee cashuurta iska bixiya hadda sii daa inaad ergacali wada hadalka.
Waaye. Isug, waaye, isuga waxaan siinaya.
Xukuumaddaydu waxay diyaar u tahay inay dhigto gogol nabadeed oo aan wax shuruuda ku xidhnayn iyo in wixii khilaafaad ah lagu dhammeeyo wadahadal si loo helo xal nabadeed oo siyaasi ah. Taasi waxay keeni doontaa nabad ku wada noolaasho, isku furanka dadka iyo ganacsiga iyo isdhaafsiga maxaabiista.
Waaya, ilmaada rayaal, suga, waxaan siinayaa boqoradaan siinayaa, balse Cabdiqaadir iyo Niini waa idin siinaya ilmaad.
Aniga ii
Waay, waan ku siinaya, adaa ku xiga walaal, adaa ku siinayaaba. Intaa uu yiri horta anigu waxaan aaminsanahay suurtagal maaha. Ciro waxaan uu sheegayo dadka deegaanada degan buu been ugu sheegayaye, ma qaadi karo, damaanadna kama qaadi karo. Ninkani waa nin fashilmay Ciro. Waay dheh, maanta hadda ma loo dhaariyo, ma jooga kursigii. Waxaan idin tusayaa uu hadallada uu halkaa kaga hadlayo. 100-ka maalmood oo ugu horeysa baad ka dareemi doontaan, waxaadna ka dareemi doontaan sida uu wax u dejiyo. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay suurtagal maaha annaga iyo Ciro inaan wada hadal yeelano. Waay dheh, waxaanan u wada hadli karin hadalka siduu u dhigay haddeerto. Dad shacaba meel jooga ma nihin, dad iska cadhooday ma nihin, dad waxa weeye halkaa degan deegaankooda maamul ka tirsan baana. Ciro inuu yidhaahdo gogol nabadeed baan dhigaya, ma laba beelood oo isdilay baynu ahayn inagu? Maynan ahayn. Maxaa inaga dhexeeyey labada beelood? Isma ayna dilin.
Marka horta waa nin riwaayadaynaya, waxbaa la furayaa, maxaabiis baa la soo daynayaa. War Ceerigaabaan rabnaa inta iyada inaanu goosanno, warka iyagu waa cadiya. Adiguna waxaad sheegaysaaba waxbaa nabadaynaya ka sheekaynaysa. Inta aanu leenahay baan rabnaa inaan cagafcafa ku jiidano, qaadano, la tagno. Xaqiiq simbali waa inta. Annaguna taasaanu ku fekeraynaa, asaguna wuxuu nagala hadlayaa waxaanan garanay. Inaad boqorada qaado, ninkan waa nin hurdoo seexday beri hore.
Waayahay, aad baad mahadsan tahay walaal. Waxaan kuu sheegayaa horta weligay maan arag qof damiina oo qof active ah damiinnimadiisi doonayo inuu wax kaga dhaadhiciyo. Waa ii kow. Waxaan ku jiraa guluub halkan ahoo jaaliyaddu ka madhaaciso, jaaliyadda Garxajis ka madhaaciso. Af Soomaaliyadu bartaa kaga hadlaya, ilaahow cudur xun igu rid. Af Soomaaliyadu halkaa kaga hadlayay, guluubkaa lagaga dhex hadlayay. Ilaahow cudur xun igu ridona soo nabad kici. Ee sanadka ugu horeeya diblomaasi baad ku matalaysaa, doqoniimaad ku matalaysaa, Laascaanood baad gacanta soo gelinaysaa, dad kaloo dhan doqoniimaad filinka ugu matalaysaa. Doqoniimadaa markaad filinka ugu matasho, sanadkaas wixii ka dambeeya dowlad baa tahay oo dee nin dowlada baa ta, waad adkaanaysaa, dowladdii baad fahmaysaa, dhaqaalihii baad fahmaysaa, ciidankii baad fahmaysaa, wax kastaad fahmaysaa. Markaa awood iyo cudud ayaad cid walba ku qabsan kartaa. Waryaa, waa ragga anagoo Subeer Awaloo ka horeyna oo annagu waxbarnaba nagu leh. Wasiirkan arrimaha gudahaynu siinayno waxa loo siinaya maad fahantay hebelo, waa la iswareysanaya. Rag baa markaa meesha dooda ku wata. Wasiirkan arrimaha gudaha aynu siinayno maad garanaysaan sababtaynu siinayno oo waayo maxaynu
Boqoraday, aan kaa dhex galay inaadeer wasiirka arrimaha dibadda ayay rabaan inay siiyaan.
Wasiirka arrimaha gudaha ee sidii ina Kaahin oo kale ayay mid kale oo Ismaaciil Yariyo wax la yidhahdo dameerahoo horgalaho la yidhi islaan u hooyaho meeshaas maya.
Idinka miyaa? Oo iyaga miyaa? Ismaaciil Yaro iyaga marka.
Maahe. Ismaaciil Yare islaan baa noo keentay anagoo waxa la islaan yaro akishaa keentay. Ee waa xaaraamiyo, waa la isla yaqaanaa, ma garatay? Ismaaciil Yare adduunkaabay igu necab yihiin bahabarawa iftiinkeebay igu necab yihiin. Kii buu yidhi waxaan kaa dhigayaa wasiirka arrimaha gudaha. Anigu xogtan iyaga kamaan soo dhexelina, guluubkan aan ka dhexela. Wasiirka arrimaha gudaha maxaa loo siinayaa buu yidhi. Mid maxaa Habar Jeclo loo siin waayey iyagaa asaase? Markaasuu la siin maayo, kuwanaa lagu soo xerogelinaya. Warnio wax fahma siyaasadda barta. Subeer Wal markaynu wasiirka arrimaha gudaha siino, aynu hebel kala siino, aynu hebel siino, ay isdhigtaan ee ciidamadan iyo waxaan la soo xareeyo ee hawshan la dejiyo, markaasaynu madax, markaasaynu wasiiradan ridaynaa. Sanad kadib baynu ridaynaa markay hawluhu isku ka duba dhacaanaynu wax fahanno. Dadka Subeer Walku iyagaa waxna fahansiinaya. Kadib maxaan idhahdaa Dhulbahantaan diblomaasinimaynu la ciyaaraynaa. Sanadka ugu horeeya doqonimaynu filinka ugu matalaynaa. Walaalayaal nabad, walaalayaal nabad bilaa shuruuda, walaalayaal gogol midnimo. Wixii ka dambeeya yoocadaynu tegaynaa. Ilaahu haddaan been sheegayaan ka fadhacaabaan kuuri afka aa maanta Cira ku hadlay. Maanta markuu Cira hadlayay waa naxay, waxaad dhegaysanaysay buu ka hadlayaa. Yoocadaynu tegaynaa buuri. Yoocada sanadkaa ugu horeeya dowladnimada waa ku cusubnahay, maamulka waa ku cusubnahay, hawshanaynu wadno waa ku cusubnahay. Isdhaqdhaqaajina mayno, isdhaqdhaqaajin mayno. Nin walowba diblomaasiyad iyo doqoniimaynu filinka ku matalaynaa. Filinkeenu doqoniimada ha ahaado. War nin wala madaxa kor ha u qaadin. War Dhulbahanto waxaynu leenahay walaal gogol nabadeed inoo dhiga, nabad bilaa shuruuda inoo dhiga. War Habar Awal waxaynu leenahay wasiiradaasaanu idin siinay, ha soo xareeyaan dadkooda, ha degaan, ha isdhigtaan, hadhowna intaynu wasiirada daadinaynu madaxa ka qabsanayna.
Qarankii waad basaastee.
Waar galmudkooda basaasku wasi khaniis iyo khaniis ku Basaas baad ka sheekaynaysaaye.
War basaaskaaga maahan. Adaa duurka ku jiray.
Inan gumeedayo inan gumeedadu dhaleen intaan idinka sheekayno. Waar naga galmudka hore asraarti intaanu idinka sheekaynaa weliba hooyadin wasayna.
Laadheeraatay, laadheeraatay, ku soco.
Galmudka midgaanow shaleedaa nasabada ka baxay anigaa ila tirsana midgaayo midgaan ku dhala. Waryaa dhegayso.
Boqorada
Xogaga oo dhan anaa haya.
Boqorada Inaadeer inoo deji, inaadeer inoo deji, inaa gacan sacayda xoga hay.
Raallahawna.
Inaadeer xogta oo dhan Dhulbaantoo rabbi kabaca meeshay xogta ka qaataan jooga aniga iyo waraysta. Sanadkaa waxaa loogu talagalay in cid walba diblomaasiyad lagu seexiyo, filinkana doqoniimo loogu matalo. Bacdal sanadkaa adiga.